Haddii Bahararsame la caayo, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad ma ammaanaanayaan. Inaan sheego Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirguddoonka eesimada SSC cayday inay dhammaantayana wada cayday. Boqorka waxa u jawaabaysa eeddada iyo hooyadiisa, isaga gabadaha isla galeenay. Kursiga maanta noqnoqda aad ka cadhaysan tahay ee labada reer ay isku warwareejiyaan, Bahararsame iyo Garaad Cali baa sabab u ahaa. Ta dagaalkana waxa maanta laga xanaaqsan yahay ee madaxu ina ka xanuunaya waa gala dagaalka oo Baharsamaa lahayd oo dadkoodii la qaxiyey oo la duqeeyey. Haddii ay Oog iyo Caynabo galaan, waxaa ka dhalan kara. Awoodna waxay u lahaayeen inay Burcabarqadii duurkii galaan. Markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruurtuulo, candhuufadii dib baan kaaga laqay kaana cawsaday. Kelmaddaa waxaan rabaa qolada Isaaq inaan weydiiyo. Annagu dhaqan haddaanu Daarood nahay, dhaqankaa ma lihin ninku intuu abti ku yidhahdo inuu 19 awow ku caayo. Waan hambalyaynayaa 64 guurada dowladnimadii Soomaaliya, xornimadii Soomaaliya ee 1da Luuliya iyo guddida soo qabanqaabisayba. Intii dadkii hore ama khiyaartii hore ay tidhi waxba ku dari maayo. Waxaan rabaa xafladdan weyn inaan uga faa'iidaysto bulshada reer SSC inaynu ku xamdi naqno nimcada Ilaahayna siiyey, in lala shaqeeyo dowladda aynu dhisannay, laysgarab taago dowlad curdina arrimo badani ay ku xeeran yihiin baynu dhisannay. Ma xamili karto mucaaradad, ma xamili karto qof shaqadiisa ka gaabiyey, ma xamili karto inaynu ula tacaamilay sida maamul goboleedyada dhowr iyo labaatanka sano jiray. Waxaan codsanayaa in si buuxda kii aqoon ku saacidaya, kii dhaqaale ku saacidaya, kii difaaca ku jira, inaynu mulkiilayaal wada nahay, inaynaan isku hadlayn, una samiro una dulqaadano dowladdeenna. Intaan markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xuso, kelmadana ka idhaahdo arrin dhacday wiigga gudihiisa oo ka dhalatay xafladdii xafladdan ka horraysay ee halkan aynu isugu nimi ee 26-kii Juun ee dad badani ka hadleen, ee dhaqanka SSC Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ka hadleen oo hadallo kooban oo taariikhiina ay ka yidhaahdeen, dabadeedna falcelin keentay. Halkan 26-kii Juun waxaa taagnaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalkii labada garaad wuxuu ahaa hadal kooban oo ku saabsan mahadcelin iyo xabad joojin, baaq gobollada dhexe ay u dirayaan, iyo taariikhdii Soomaaliya oo qodobo kooban uu kaga hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali. Qodobadaa kooban waxay ahaayeen: waqooyi xaggee la yidhaahdaa, maxayse tahay, ma jirtaa dad waqooyi laysku yidhaahdaa? Haddii aad qoladiinna waqooyi isu taqaanaa aad tidhahdaan nalama gumaysan, reeryadii ina saarayd maxay ahayd, magacu bixiya. Iyo maalinta 26-ka Juun dowlad ma aynaa dhisana, waxay diyaargarowgii dowladda Soomaaliya. Saddexdaa kelmadood dad bay aad u dhibtay. Waxay kaliftay in laga bixiyo doodaadu qaldan oo aflagaadda ah oo tala ku timi oo nimaan anigu abti u ahay aadna u ixtiraamo, Cismaan Boqor Cismaan Buurmadow, uu ku hadlay, iyadoo ay cid fara badani ka soo fekertay, oo uu hadalkaasi noqday hadal lagu caayo shirguddoonka dhaqanka SSC oo Garaad Jaamac Garaad Caliya iyo beeshiisa, oo sida uu isagu shirguddoonka u yahay iyaguna Dhulbahante shirguddoon ugu ah. Hadalkaa dadku qaybtood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad waa la ammaanaya, garaadku muxuu uga hadlayaa? Waxaan rabaa cidda inaan sheego Garaad Jaamac Garaad Cali oo shirguddoonka eesimada SSC cayday inay dhammaantayana wada cayday. Cidda haddii baydankeeda leeyahay Bahararsame oo sida uu isagu shirguddoon ugu yahay beelaha SSC shirguddoon iyagu ugu caydayna, inay beel kasta oo Dhulbaanta ama SSC ay cayday. Waa ku khasbanahay anigoo aan caadifad hadlayn, anigoo aan cadho hadlayn.
Anigoo garanaya waxaan ahay, anigoo garanaya ummadda Soomaaliya waxay kala mudan tahay, anoo garanaya Boqor Buur Madow waa hadalkaa faraha badan ku hadlay inaan abti u ahay, uu yahay isi Soomaaliyeed, anigoo wax fara badan xeerinaya, waxaan rabaa arrintaa inaan ka jawaabo. Haddii hadalka iyo taariikhdu ay meel badan ila galaan, waxaan rabaa inaan si kale loo qaadan, inaan si kale loo qaadan. Nin ciyaarta aad u yiqiinay baa wadaad noqday. Dabadeedna ciyaartii buu galay. Markay si wanaagsan isugu duba dhacday laba jeer markuu isragabaa, mid saaxiibkiisa wuxuu yidhi: "War ciyaartu waa xaaraane, maxaad ciyaarta u boodaysaa?" Wuxuu yidhi: "Rabbigay oo kufrihi maayo, kibir uga dhowaan maayo, sacab baa kalkii galay." SSC Khaatumo aan markhaati Soomaaliya ay ka tahay dagaalkii dhacay kabacdi inaannu ka sariiganay inaannu ummadda Soomaaliyeed cayno, inaannu hanjabno, inaannu gabayno, inaannu wax fara badan ka hadallo oo aannu xaq u leenahay inaannu ka hadallo. Laakiinse Boqor Buur Madow waan abti u ahay, markuu cayda Garaad Jaamac Garaad Cali intuu ka bilaabay Bahararsame uu 10 oday ugu tago uu ku gaadhsiiyey, waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo. Horta qolada Maxamuud Garaad iyo qolada Axmed Garaad oo isla idinka waa layn ammaano. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi halganka labadaa reer baa ku suntan. Waxaan idiin sheegayaa nin Cayna Faarax Midhaaf la odhan jiray oo jiif caaqiladii deegaanka ah oo raggii Laascaanadu amaamudaya baa waxaa lagu yidhi, Ingiriiskii markuu yidhi Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baa la rarayaa. Deedna wuxuu yidhi: "War Dhulbahanta intii Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad la rarto, intiina kale caddaysma noqon maysaane, aynu nimanka haddii aynu wax iska celinno." Haddii Bahararsame la caayo, Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad ma ammaanaanayaan. Taa in sidaa loo fahmaan bogaadinaya. Aan ku soo dhowaado. Wuxuu yidhi Khaliif Xasan Wala: aroosyada camiray gaafafkoo cimidha loo joogo, habeenkaan cashiiro iyo xidid la isxisaynaynin oo fuluhu coogcoogayo laysku cuna duubo, Cumar binu Khadaab iyo sida Cali binu Daalib, jawaabaha culculus baa halqigu igu ciseeyaa, nin kastoo culuun leh anuu igu cabsoodaa. Boqor Buur Madow waan abti ahay wuxuu yidhi intuu mikrofoonka qabsaday: "Abti Garaad Jaamacow." Kelmaddaas wuxuu daba dhigay 19 fac inuu caayo. Kelmaddaa waxaan rabaa qolada Isaaq inaan weydiiyo. Annagu dhaqan haddaanu Daarood nahay dhaqankaa ma lihin, ninku intuu abti ku yidhahdo inuu 19 awow ku caayo. Waxaan rabaa qolada Garxajis inaan idhaahdo dhaqankaasi dhaqan islaamna maaha, mid Soomaaliyeedna maaha. Hadduu mid Isaaq yahay ama inuu mid Habar Jeclo yahay inaad noo soo sheegtaan. Hadduu mid Isaaq yahayna waannu ka tashanaynaa si aanu uga jawaabanno. Hadduu mid Habar Jeclo noqdona, boqorka waxa u jawaabaysa eeddada iyo hooyadiisa, isaga gabadaha isla galeenay. Boqorku wuu faanay. Wuxuu yidhi guushii ilaashada 25-kii ilaa iyo ninkii la odhan jiray Carab Dheer aad cabanaseene. Beesha tani boqorka waxaan u sheegayaa inayan caban. Bilo Warsame Jiidhgaalle wuxuu sheegay maruu gabyayay inayan besba u dhiman dadkani. Wuxuu yidhi: "Bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane, bes in loo dhintaba haatan aan baranay maadhow." Boqorka waxaan rabaa inaan u sheego subaxii dagaalkii dhuuma badane dhacay ee 8 bilood la garaacayay Laascaanood oo wixii la ogaa ay dhaceen, waxaannu isimada SSC go'aan ku qaadanay annagoo kuwa Harti metela ciidankii 10,000 ahaa ee cadhaysnaa ee 8-da bilood dhiigga dhex jiidhaya iyo meydka ee qaybtooday dabeecadaha Cali Harti yeelatay inuusan oog dhaafin. Waxaannu garan karanay cadhada ay qabaan oo dadkoodii la qaxiyey oo la duqeeyey. Haddii ay oog iyo Caynaba galaan waxaa ka dhalan kara, awoodna waxay u lahaayeen inay Burco barqadii duurkii galaan. Waxaannu ku dhiirannay annagoo garanana xaqna u leh inay ka garanleeyaan ama ay ka gutaan ciddii ku gabadfalaysay waajibkoodii, iyagoo xaq u leh wixii dhacay inaan waxba lagu darin, inuusan ciidankaasi halkaa dhaafin, dadkani inuu Soomaali yahay, inuu isdhal yahay, Inuu ehel yahay in waxaanu hubnay sida aynu caawa halkaa inaynu wada joogno aynu hubno maalin maalmaha ka mida in laysu imaan doono, in gobonnimo laga wada hadli doono, in nabad laga wada hadli doono, in maslaxad laga wada hadli doono. Waa naga yeelay ciidankayagii. Waxaan ka fekeray colaadda intaa ballaadh leega intaasoo wiil ku dhintay, talow yaa ka odayaynaya? Cidda ka odayayn doontee macalqabadka ka noqon doontaa ee xidhi doontaana waayo? Waxaa igu soo dhacay Boqor Cismaan Buurmadow oo marra xagga kana laga dhalay, xaggana laga dhalay, dagaalkiina aan ku raacsanayn in Laascaanood la duqeeyo, hadalkiisuna uu caddaa, doorkaa isagaa qaadanaya. Wuxuu yidhi Barayare ha cubta, wuxuu yidhi Barayare caan buu ahaa, aabbaha caaqilkii bari cimaamad buu qaadan jiray maalin la iscunay. Ha cubtama adduun baan lahaa caawin iyo laan, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow faras. Markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruur tuulo, candhuufadii dib baan kaaga laqay kaana cawsaday. Abti Boqor Buur Madoowow, inaad TV-ga noo soo fadhiisato annagoo halkaa kula doonaynay oo aad sagaal facnacaydo, intaad Garaad Jaamac ka bilowday aad Maxamed Garaad gaadhsiiso, inaannu ka jawaabno xaq baannu u leennahay. Waxaad tidhi Baharsame dagaalka halganka Daarood iyo kii Daraawiisheed midna wax kuma lahayn. Waxaan rabaa inaan, waxaad tidhi Garaad Cali waxaa dilay isagoo Ingiriis jaajuus ah baa la dilay. Waxaan rabaa inaan wax fara badan kuu saxo. Garaad Cali Daraawiish Sayid baa dilay iyo Daraawiish. Annagu haddaannu beesha Daaroodnahay, kursiga dadkana waannu ku dillaa, annaguna waannu isku dillaa. Siyaad Barre iyo ninkii loola jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mid walba 21 sano waddanka haystayoo nin walba intii uu kursiga uga baqayey ayuu badhna xidhay, badhna laayey. Sayid Maxamed Garaad Cali ninkii ugu kowaad islaa meeshuu kaa qaadayaa buu ahaa. Hadduusan dilinna isagaa dili lahaa, meesha ka qaadi lahaa. Jaajuus Ingiriisna ma ahayn, qabkii Daarood isku dili jiray baa lagu dilay. Baharsame waxaa tiri halganka Daraawiisheed iyo ka Daarood midna wax kuma yeelato. Waxaan caawa markhaanti lahayn way iga hadhan tahay sida kutubta Fatxulbaariga iyo Bukhaariga iyo Muslimka looga ilaaliyo axaadiista daciifka ah ayaan waxaan rabaa sheekadayda waxaan sanad lahayn inaan uga ilaaliyo. Boqor Cismaan Buurmadow, abtu waxaa tiri Baharsame halganka Daraawiisheed iyo ka Daarood midna kuwale. Waxaan kuu sheegayaa inaanan halgan siyaasadeed iyo mid dagaal midna gelin haddaan Baharsame Daarood hormuud ugu ahayn, waana kuu caddaynayaa. 60kii markii dowladnimada la qaatay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu damcay labada kursi midna in Hawiya qaato, midna Isaa qaato. Rag badanna wuu u helay, inay u suurtowdana waa u dhoweyd. Guddoomiyaha baarlamaanka oo aan baawar lahayn Daarood la siiyo, Harti weliba la siiyo, Warsangeli la siiyo. Qofkii koowaad ee diiday wuxuu ahaa Garaad Cali, ninkii labaadna Muuse Boqor buu ahaa. Kursiga maanta noqnoqda aad ka cadhaysan tahay ee labada reer ay isku warwareejiyaan, Baharsame Garaad Cali baa sabab u ahaa. Ta dagaalkana waxa maanta laga xanaaqsan yahay ee madaxu ina ka xanuunaya waa gala dagaalka oo Baharsamaa lahayd. Taa intaasaan ka leeyahay. Arrinta faanka badan ee soo noqnoqday, ma rabo inaan faano, laakiinse oday adeerkeeda oo Xirsi Jaacdhiilaya geel fara badan leh baa ragga geela yaqaanaa garanayaa. Baarqabku markuu gugii geela ku qoqa, awrtuu ka saaraa baanankaa. Xagaaga dabayshu markay soo dhacdana awrtaa baanankaa dabaysha shamaalkay raacdaa. Isagoo faras wato awrtii doonaya ayuu wuxuu arkay nin jeedal sita. Jeedalkii buu ka qaado, iska teg buu yidhi. War maxaa arrinka jeedalkiisa uga qaadaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi baalkan magaciisa ma taqaanin? Hayo, jeedal baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi jeedalka ninna wuu qaataa, ninna waa lala dhacaa. Kii lala dhici jiray markuu qaato, kii wax la dhici jiray yuu la dhacayaa. Waxaan rabaa Soomaali fara badan oo faanasa in fahankaa sanad loo sameeyo, isagoo xaaraana, isagoo xun, isagoo ay dadka Soomaaliyeed ay mudan yihiin inay iswataan. Waxaan jeclahay ninkii rabaa inuu faano fahankiisa inuu sanad u sameeyo.
Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka noqoto oo ay noo garnaqdo inaannu mudannahay in sagaal facna loo caayo oo wiilaannu abti u nahay noo caayo, iyo inaannu mudannahay taariikhda Soomaaliya inaannu baaldahab kaga qorannahay ummadda Soomaaliyeed inay ka garnaqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Calankiibaa.